Kulanti wanaagsan oo wacan dhegaystayaasha ku xidhan idaacadda waddanka, ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oon caawa warka idinkugu hayno. Kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah Puntland iyo Imaaraadka oo madaxa isla galay, islamarkaana xiisadooda meel sare ay marayso. Diblomaasi reer Eritrea oo Farmaajo ka codsaday in dib loo siiyo dhalashadiisii Soomaaliya. Wadahadaladii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna oo istaagay iyo shuruud adag oo lagu xidhay. Khayre iyo Filish oo kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay xarunta gobolka Banaadir. Dalsan Miidiya oo dacwad ku soo oogtay wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo Etoobiyaan ah oo laga dejiyey Dhuusamareeb. Wararka ayay ka mid yihiin qodobadaasi caawa aan idinkugu hayno idaacadda. Xildhibaanada mucaaradka oo la kulmay Kheyre iyo wixii ay kala hadleen, iyo Jubbaland oo war ka soo saartay xarigga Janan, shaacisana arrin ay aad uga walaacsan tahay. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu mushaarkii ka jaratay taliyaha ciidamada badda Puntland, agaasimaha ciidanka iyo ku-xigeenka agaasimaha ciidanka badda. Kiiska mushaar jaridda ayaa la xaqiijiyey in uu la xiriiro diyaaradii lagu xanibay garoonka diyaaradaha Qardho ay siday saanada military, taas oo ay ku fashilmeen mas-uuliyiinta mushaar joojinta lagu sameeyey in ay xaliyaan xiisadda diyaaradda la xanibay. Saanada military ee saaran diyaaradii weli xaniban ayaa waxaa ku qoran in uu u dhashay dalka Imaaraadka oo lagu magacaabo Cabdalla Xabiib iyo ku-xigeenka ciidamada agaasimaha badda Axmed Qalumbi. Mushaarka laga jaray taliyayaasha ciidamada badda Puntland iyo agaasinka ciidamada ayaa loo arkaa in ay tahay mid kor u sii qaadaysa fashilka danaha Imaaraadka Carabtu ka leedahay deegaanada Puntland. Dhinaca kaleeto, dareenka iyo hadalhaynta ugu badan ee Carabta ee isla dhex marayaan ayaa ah tuhunka laga qabo in wada shaqayn ay ka dhexaysa Imaaraadka Carabta iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab ee saldhigga ku leh buuraha Galgala. Sidoo kale waxay Puntland ay xarigga u jirtay Imaaraadka, islamarkaana ay ku amartay in ciidamada Imaaraadka ee ku sugan goobaha Puntland in ay 24 saac ay uga baxaan magaalooyinkaas, islamarkaana amartay in Imaaraadka gebi ahaanba islaga baxaan ee goobaha ay Puntland kaga sugan yihiin. Bal dhankaas iyo Dhuusamareeb, waxaa hakad galay wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb uga socday hogaanka sare ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo ay matalayaan wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha. Sababta ay hakadka u galeen wadahadalladaasi ayaa sida uu xogta ku helay Waddanka TV waxay tahay in meelaha qaar heshiisyadii ay galeen dhinacyada oo laga maarmi waayey inuu goobjoog ka noqdo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrimahaasi la-aantii socon waayey Kheyre waxaa ka mid ah lacag aan la shaacin cadadkeeda oo ku jirta heshiiska ay wadagaleen Ahlu Sunna iyo xukuumadda federaalka iyo saamiga Ahlu Sunna ku yeelanaya maamulka cusub oo la dhisayo. Waxayna Ahlu Sunna ku adkaysatay in aysan jirin wax kulan ah oo sii socon kara haddii uusan Dhuusamareeb tegin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kaleeto, waxaa caawa ay xarunta shirkole ee magaalada Dhuusamareeb oo ah halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa munaasabad loogu qabanayaa ergada beelaha Galmudug ku matalaya shirka dib u heshiisiinta. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo xubno ka guddiga dib u heshiisiinta ayaa soo gelaya munaasabadaasi, waxaana lagu wadaa in isla caawa la shaaciyo xilliga uu furmayo shirka. Bal markaana Eritrea, tallaabo naadir ah, diblomaasi sare u dhashay waddanka Eritrea ayaa si furan wuxuu u codsaday in dib loogu soo celiyo dhalasho uu u sheegtay in uu ka haystay Soomaaliya. Stefano Afwerk oo sidoo kale ah safiirka xukuumadda Casmara u fadhiya dalka Jaban ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in la siiyey dhalashadaasi sanadka markuu ahaa 1983-kii, ka hor burburkii Soomaaliya. Qoraal kooban.
Oo uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka ayuu hoosta uga xariiqay in uu dalabkan hordhigay Madaxweyne Farmaajo oo ay ku kulmeen garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ah ee Tokyo. Farmaajo oo galabnimadii Axadda dib ugu laabtay Muqdisho, magaalo madaxda dalka dhaca Geeska Afrika, ayaa waxa uu Jabaan uga qayb galay shirka iskaashiga wada ee waddankaasi iyo qaaradda Africa. Waxaan Madaxweyne Farmaajo maanta ku weydiistay garoonka diyaaradaha Narita Airport Tokyo in uu si naxariis leh uga caawiyo in la ii cusboonaysiiyo dhalashadayda Soomaaliya oo aan helay 1983-kii hal dad Eritrea, ayuu yidhi. Bal markaana Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa looga hadlay horumarinta gobolka, sare uqaadida amniga iyo bilicda caasimadda. Guddoomiye Filish ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey sida ay howluhu u socdaan iyo qorshayaasha u degsan dardargelinta shaqooyinka horumarinta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyaha u ballan qaaday in xukuumaddu maamulkiisa kala shaqaynayso fulinta qorshayaasha horumarineed ayaa guddoomiyaasha faray in maamulka gobolka la yimaado qorshayaal cadcad oo lagu xaqiijinayo horumarka caasimadda dalka. Kulanka maanta ayaa imaanaya iyada oo Kheyre iyo Filish uu ka dhexeeyo khilaaf salka ku haya ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose iyo go'aanka amniga Muqdisho. Cumar Filish, duqa cusub, ayaa dalbaday in xilka laga qaado taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir kadib markii Saadiq John iyo Cumar Filish isku maandhaafeen ciidamo uu Cumar Filish keensaday aqalka dowladda hoose, taasi oo Kheyre uu diiday. Bal aan ku laabano markaan Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi laga dejiyey ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Ciidamada Dhuusamareeb laga dejiyey ayaa ah ciidamo Etoobiyaan ah oo ka qeyb ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa lix diyuuradood oo ay siday saanad military iyo ciidamo ka mid ah kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Etoobiya. Horey waxaa magaaladaasi Dhuusamareeb u gaaray ciidamada dalka Jabuuti oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa fariisamo ka samaystay gudaha iyo banaanka magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna la midoobeen kuwa Jabuuti oo horey halkaasi u gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada AMISOM ee la geeyey Dhuusamareeb ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, maadaama doorasho dhowaan ay ka dhaceyso. Awooddii ciidamada Ahlu Sunna ayaa guud ahaanba meesha ka baxday, waxayna Dhuusamareeb marti u tahay ciidamo AMISOM ah oo dhowr jeer hore ay u diideen madaxda Ahlu Sunna. Bal markaana idaacadaha maxalliga ah. Dalsan Media Group oo ah warbaahin ka kooban idaacad iyo TV oo xaruntaydu tahay magaalada Muqdisho ayaa dacwad ku soo oogeysa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Ducaale ayaa lagu eedeeyey in ilaaladiisa ay 24-kii bishii 8 2019-ka rasaas ku fureen gaari ay la socdeen ilaa afar ka mid ah shaqaalaha Dalsan Media. Falkan ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska shaqaalaha ee wadada Maka Almukarama, waxaana Dalsan Media Group ay sheegtay in shaqaalaha ee dowladda Maka Almukarama, waxaana Dalsan Media Group ay sheegtay in rasaas si ku talagal ah loogu furay gaariga shirkadda Dalsan Media, taas oo dhalisay khasaaro soo gaaray gaariga, iyadoo shaqaalihii la socday ay ka badbaadeen, balse ay la kulmeen dhaawac maskaxeed, qaarkoodna ilaa iyo haatan ay amaba ay la shoogsan yihiin, maadaama ku dhowaad 40 xabadood ay jahawareer looga riday oo meel kasta looga soo riday. Qareynka u doodaya Dalsan, Maxamed Cali Daahir Carab, ayaa warqad ogeysiin ah oo sharciga ah maanta u diray wasiirka amniga, iyadoo la ogeysiiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, taasoo ku saabsan dhacdadii 24-kii Agost. Qoraalka loo diray wasiirka Islow ayaa looga dalbaday inuu xaliyo falkii lagu rasaasiiyey gaariga Dalsan TV, isagoo muddeeyey inuu ku xaliyo muddo 7 maalmood ah. Wuxuuna intaasi ku diray in madaxda Dalsan Media ay dhowr jeer la xiriireen wasiir Islow si ay arrintaasi ay ugala hadlaan, hase ahaatee aanu uusan ka jawaabin. Qareen Daahir Carab ayaa qoraalkiisa ku wargeliyey wasiirka amniga inuu muddo 7 maalmood ah xal ugu gaaro arrintan, lana xiriiro madaxda Dalsan Media, taas oo haddii aysan dhicin U raadin doona dariiq sharci ah oo kale si loo difaaco xuquuqda wakiiladiisa. Dhanka kale, xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Galmudug ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida uu shaaca ka qaaday xildhibaan Fiqi. Xubnaha Kheyre la kulmay waxaa ka mid ah Fiqi, Cabdulaahi Sanbaloolshe, Mahad Salaad, Saadiq Macalin Cabdikariim, Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Shuuriye iyo xildhibaano kale. Kulankan muhiimka ah oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo nagu weheliyey musharaxa madaxweynaha Galmudug xildhibaan Odowaa, waxaa sidaas yidhi Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray, si qoto dheerna looga wada hadlay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay, geedi socodka iyo hanaan daahfuran in loo maro dhismaha dowlad goboleedka. Fiqi ayaa si yaab leh oo aan laga filaynin u sheegay in kulankaasi xildhibaanada mucaaradka ay ku ammaaneen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Fiqi ayaa si la yaab leh oo aan looga filaynin u sheegay in kulankaasi uu ahaa mid aan caadi ahayn, wuxuuna uu bogaadiyey hawsha uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha ee hogaanka looga saaray gogolka xaarka dhismaha Galmudugta cusub ee doorashadeedu ay ka dhaceyso caasimadda Dhuusamareeb. Gabagabadii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo saaxiibadiisii kulankaasi ka qayb galay waxaa lagu heshiisiiyey dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo loo maro hanaan cad oo dhasha hoggaan hanan kara howlaha hortabinta ama howlaha tamantaabad u baahan ee Galmudug iyo xilligan la joogo in laga samata bixiyo meesha ay Galmudug marayso. Guddiga amniga Jubbaland ayaa sidoo kale war-saxaafadeed ka soo saaray xariggii wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo shalay ciidamada booliiska ah ay ku xireen garoonka diyaaradaha Muqdisho xilli uu kusii jeeday Addis Ababa. Shirkaasi kadib war-saxaafadeed laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay walaac weyn ay ka qabto nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu baaqay cid kasta oo ku laglay xarigaasi inay si deg deg ah xorriyadiisii u siiyaan wasiirka, waxaana hay-adaha garsoorka dowladda iyo Jubbaland laga codsaday inay soo farageliyaan. Waxa ay sheegeen guddiga amniga Jubbaland sidoo kale inay ka digayaan cawaaqib xumo ka dhalata xarigaasi magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka amniga Jubbaland ku eedeysay inuu geystay falal ka dhan ah bani-aadinimada, islamarkaana uu galay dembiyo kala duwan. Halkii aad wararkaasi kala socoteen waa idaacadda Waddanka TV. Haddii aadan hore saaxiib ula ahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya bartan guduudan ee subscribe si aad ula socoto wararkeena dambe. Ugu dambeynna, mahadsanid.